Waxaan rabnaa inaan guuleysano, sidoo kale aan sameyno taariikh weyn. Tani waa Arsenal. Bukayo Saka wuxuu leeyahay caawa finalka tartanka xiisaha badan ee Champions League waxaa naga go-an inaan soo tirtirno taariikhda madow ee Arsenal horyaalka Yurub ka haysta ama Champions League, maadaama Arsenal weligeeda aysan ku guuleysanin tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Hal jeer ayay final tageen, u dhawaaday inay ku guuleystaan, xilligaasna kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 2 gooli gool kaga qaaday. Bukayo Saka wuxuu leeyahay marka laga soo tago horyaalka, muhiimadeenu waa inaan caawo garaacno kooxda Paris Saint Germain. Waan ogahay Paris waa koox awood badan, waxay haysataa ciyaartooy tayo leh sida Ballon d'Orka Ousmane Dembele, laakiin Arsenal kama liidato. Waxaan ka adagnahay qadka dhexe iyo qeybta dambe ee difaaca. Waxaan haysanaa ciyaartooy tayo leh, kuwaasi oo suurageliyey 22 sano kadib inay Arsenal horyaal ku guuleysato. Haddana waxaa naga go-an inaan ku guuleysano tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Marka Bukayo Saka hadalkiisa wuxuu muujinayaa in Arsenal caabo Champions League ama ku guuleysiga horyaalka Premier League kalsooni weyn markaasi ay ka qaadeen inay Champions League ay ku guuleystaan. Maxaa yeelay Arsenal waxaa leeyahay weligeeda tartanka Champions League ma aysan ku guuleysanin markay timaado kooxaha ka dhisan galbeedka London, Chelsea oo laba jeer ku guuleysatay. Marka waxay rabaan inay soo afjaraan London is red. Hadda ma dhihi karaan, way dhihi karaan, laakiin Chelsea waxay taagan yihiin London is blue, maxaa yeelay laba koob oo Champions League ayay ku faanayaan oo Yurub ay haystaan. Caawa la arki doonaa kalsoonida ay muujinayaan dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gunners, gaar ahaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bukayo Saka oo leeyahay waan awoodnaa inaan garaacno, waana garaacaynaa, waana ku guuleysanaynaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Hadday Arsenal ku guuleystaan maxaa dhici karo? Maxaa yeelay Premier League markay ku guuleysteen magaaladii oo dhan waxay ka dhigeen jaam, qas, dabaaldeg. Haddii caawa ku guuleystaan waxay taagan yihiin isla caabo ayaa soo bixi doonaa. Bukayo Saka hadalkiisa ma ka dhabeen doonaa mise wuxuu noqon doonaa hadal wax kama jiraan? Atletico iyo Barcelona dagaal dhanka baraha bulshada ayaa taagan. Waxayna isku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasi oo Barcelona 100 milyan ay ka gudbiyeen, laakiin Atletico waa ay soo diideen. Alvarez qudhiis waxaa la leeyahay wuxuu Atletico Madrid ku wargeliyey in uu markaas sidoo kale laga iibiyo ama iska fasaxaan kooxda kubadda cagta ee markaasi lagu magacaabo ee Barcelona, laakiin Atletico waxay taagan tahay ciyaaryahankan waa haysanaynaa, mana fasixi doonto. Xitaa baraha bulshada waxay kusoo qoreen waxyaabo markaas sidoo kale saddexda ciyaartooy oo ah Lamine Yamal, Raphinha iyo sidoo kale Pedri, oo ay leeyihiinba saddexdan ciyaartooy ayaan la soo wareegnay, weliba qaarkooda tikidyo iyo bokisyo iyo waxyaabo maalaha yacni ayay sidoo kale kusoo qoreen. Laakiin Barcelona ilaa hadda way aamusan tahay. Julian Alvarez asaga qudhiisa wuxuu Atletico Madrid ku wargeliyey inay iska fasaxaan uu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin lacagta Barcelona ay ka gudbisay ee 100-ka milyan waxaa la leeyahay 100 afsaar waaye. Weli Barcelona way ku adkeysaneen maadaama wakiilka Alvarez iyo sidoo kale Barcelona ay wada kulmeen, ciyaaryahankan sidoo kale yacni laga dhaadhiciyey. Taa beddelkeed waxaa la leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez qudhiisa Barcelona wuu rabaa inuu markaas sidoo kale ku biiro. Marka arrinta waxaa laleeyahay aaday u qasan tahay. Atletiga sidoo kale warkan waxay ku tilmaameen mid yacni sidoo kale iska yacni kaftan iyo waxyaabahaas ah, laakiin Barcelona dhiiday ka taagan tahay. Marka waxaa leeyahay Atletico Madrid inay ciyaaryahankan cishtaan ayaa ka go-an, halka Barcelona ay doonayaan inay ciyaaryahankan qaataan. Xitaa Barcelona waxaa leeyahay kiis dacway kusoo oogi karaan Atletico Madrid, maadaama aflagaadi iyo waxyaabo maalayacni ah ay baraha bulshada Atletico Madrid ay kusoo qoreen, taasi oo aan koox weyn loo ogoleen marka sharciga footballka markaasi laga hadlo. Marka waxaa la leeyahay warkii ugu dambeeyey wariyaha Fabrizio Romano uu soo tibiyey, waxaa la leeyahay Barcelona waxay keliya ku adkeysanaysaa in Alvarez ay dalbato. Hadda waxaa la leeyahay 100 milyan ay ku dalbadeen, 120 ay ka dhigi doonaan. Ayaga muhiimadooda waa inay Alvarez ay helaan, halka Atleticana ay rabaan inay ciyaaryahankan ay sii haystaan. Alvarezna wuxuu taagan yahay ifasaxa, waxaan rabaa inaa Barcelona aado. Aflagaadadii Atletico Madrid iyo waxyaabihii maalaayacni ay kusoo qoreen bartooda Twitterka iyo sidoo kale Facebook, waxaa laleeyahay Waxay ku dadka falanqeeyayaasha iyo wariyaasha qaar waxay ku tilmaameen in koox weyn oo professional ah aan saas markaas sidoo kale aan samayn karin. Barcelona sidoo kale waxaa leeyahay dacwaday ka gudbi karaan marka sharciga kubadda cagta laga eego. Marka dagaalkana jiro Barcelona iyo Atletico Madrid, markaas sidoo kale dhanka baraha bulshada u dhexeeyo, kuley waa la arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono. Halka Gerard Moreno oo ah wariyaha khaaska ee Barcelona uu leeyahay muhiimadda oo Barcelona u socoto waa inay Alvarez ay helaan. Alvarez wakiilka iyo Barcelona Deco agaasimaha way wada kulmeen, wax walbana waxaa leeyahay Alvarez xitaa wuu aqbalay inuu mushaarkiisa uu Barcelona xitaa markaas sidoo kale uu yacni dhimo. Alvarez qudhiis wuxuu leeyahay halkan ayaan aadi karaa Atletic, waa inaa markaas sidoo kale ifasaxdaan. Marka doodaasaa taagan, adiga ahaan maxay kula tahay?